Runtii bilxaqiiqa waa arrimo dee kolla yaabaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa la yaab. Halkaa markay marayso, waxaanu leenay shacbiga beelweynta Habar Awal, walaalayaal, naga raalli noqda. Inamadiinu tuug maha, xisaabna uma baahna. Waa nidaam yaroo iska qabyaaladaysan oo dalkeenna loogu dawgalay. Waa masiibo yaroo qabyaaladaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu salliday. Raalli noqda, inamadiinu tuug maaha. Wax laydinka qarameeyaana ma jiro. Haamaha shidaalka wax laga qarameeyaana ma jira. Qaranka u shaqaynayseen iyadoo Gadabuursi joogaan baa qaranka u shaqaynayseen, iyadoo Habar Jeclo joogtaa qaranka u shaqaynayseen, iyagoo adeerkiin joogana qaranka waa u shaqaynayseen oo isna madaxweyne qaran aha. Walaalayaal, waa qabyaalad, dhima laha, waxba kama duwanaa madaxweynuhu inuu yidhi 46 dhallinyaraa jeelkan ku guraya, waa amar diido oo madaxtooyada ah, inuu isdhaafiyo reer hebel aamini maayo. Maxay ka duwanta? Waxba. Waa intii yarayda qabyaaladda ahayd ee xiqdiga iyo xumaanta ahayd ee laynoogu dawgalay haddaynu nay dadkii Somaliland. Waa laynoogu dawgalay, Allah inagu saliday bahasha yare qarmoon. Waxba kama duwanaa 76 bilweynta Subeer Awal ee laga soo eriyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka lagu tilmaamay jiri iyo dabaashiir iyo xabaglayaal, oo tan iyo dowladdii Daahir Riyaale Gadabuursiya shaqaynayay, ilaaladii Daahir Riyaale ka ahayd iyo Axmed Siirhan iyo Habar Jeclaa in la yidhi waa Habar Awale, la isku aamini maayo. Waxba kama duwanaa kuwa lasoo eriyaya, waxba kama duwanay namada la eriy. Waa intii u dambeysay baan filaya. Madaxweyne, yaa kaloo inagu hadho Habar Awalo xiniyale? Madaxweyne, aan kula fudaydinabe, iyaga laftoodaa kula fudaydinaya. Yaa kaloo xiniyalo inagu hadhay? Gadabuursi ayaa laynagala joogay, waa xiniyale, miyadina dhaafisa? Alla wanaagsanaya inanku. Habar waxay nagala joogay wax xiniyalaba ina Daaroode, isaguna ma isagaaba ina diiday oo ayaanlana awal isagaa ina diiday. Oo madaxweyne, wixii xiniyalaba maxay nagu salliday? Kartile wixii damiirlaba maxay nagu salliday? Ma inagaa qalad wadna mise kuwa damiir kale ayaaba iska kulul markooda hore? Maxaa qaldan? Maxaa inaga khaldan, madaxweyne? Gobolka Awdal inankii ugu damiirka wanaagsanaa ee ugu qiimaha lahaa ee ugu sharafta iyo karaamada badnaa ayaa madaxweyne ina diiday. Ma inaga wax inaga khaldayn mise talo inankii wax ka khaldayn? Subeer Awal siyaasigii ugu cajiibsanaaye ugu kartida badnaana way naga cararay. Ma inaga wax inaga khaldayin, madaxweyne, mise siyaasigii ugu weynaa Subeer Awal bay wax ka khaldayin? Awal ayaa lala iscasilaye, isnaba tuug buu ahaa. Iscasilaadda iscasilaad baa ka horreysa. Odaygii Muuse Suudi iyo Laxoobaa laga hayay qaxa qaxa ka horreeyey. Madaxweyne, iscasilaadda iscasilaad baaba ka horreysay muddo sanade, isnaba tuug buu ahaa talo oo warfaafintoo xada mise wax inaga khaldan unbuu ka carara? Kule qaladku waa iska badaya, kulle aadama qalad weyo, caadi wey. Haddaynu ku yara qaldanay lacagta mashruuca ee soo socotay Jarmalka iyo tabiyaha iyo hay-adaha iyo bangiga adduunka, uu Jaamac ku yara khaldamay oo inanka almaadeerka haydeen yar gacaan macaan noqday, dee inanku miyuu inaga cararay? May noo samraan? Projectka dambuu maamuli lahay kan may noo yara daayaan? Iyaguna iyaga laftoodu waa dad way deg deg badan yihiin. Waxaa dadka damiir kale waxaasaan ku nacay in la shaqaalaysiisto. Dadkan damiir kale waxaan ku nacayba in la shaqaalaysiisto, samirba ku yeelan maya. Oo ninkii Jaamac oo faramaran iyo caylad iyo faramaran ayuunbay ku leeyihin iyaguna biyaan magaalada gelinaynaa. Marka in tuug lagu sheega miyaanay xaq u lahayn? Xaq bay u leeyihin. Haddaan in tuug lagu sheego ayaalana tuug noqdo, taladan iyagu dad iska degdegayun ay noqdaan. Laakiin haddana dadkii ugu wanaagsanaa maxaa nagu diray? Dadkii dadka u wanaagsanaa iyo ugu qiimaha badnaa maxay nagu diray? Su-aalaha ayaanu dee jecelnahay inaan isweydiino, waa su-aalaha aanu jecelnahay inaan isweydiino bilxaqiiqa. Waay xaaja iyadoo bartaa marayso, xaajo iyadoo bartaa marayso, dee horta runtii waa la isku fahmay. Xidhgala duqiisu durdurisaankiisa maxaad u malayn? Inagu waxaynu doonaynay dadka inaynu midayno haddaynu reer Somaliland nahay. Maalmo adagna waynu ku jirnaa, dadkaynu mid ahaa. Laakiin dhallinyaradii o dhani waxay yidhahdeen daniba way igu celin ciyaarihii, cibaadaysaan cindiga ku haye, daniba way igu celin ciyaarihii. Waxay dhallinyaradii Subeela war arkeen qabyaalada qaawan ee laleeyahay reer baa la qaramaynaya.
Reer baa madaxtooye laga soo eriyaya laysku aaminaynin, reer baa nabad sugid laga soo eriyaya, reer baa la qaramaynaya, reer baa xisbi lagala dagaalamaya. Maxaa inoogu jira, madaxweyne, in Subeer Awal bilaa xisbi noqdaan oy codkooda laba habrood qaybsamaan? Dee horta taa lafteeduna waa wax la yaab la oo aan taariikhdii Somaliland dhicin. Ma la socotaa reerkaa doonaysa, madaxweyne, inaanay weligood xisbi arag, inaanay habeenna qaranka ka maqnaanin taladiisa si ay ku joogaanba? 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa joogay, 7 8 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin baa joogay, 7 sanana Axmed Siilaanyo ay dhisteen iyo Edda Aamina Weris baa joogay, toddobana Muusaa joogay. De waxaan filayaa malaa beel qaldan baa doonatay, laakiin taariikhda lama arag in agoon ay noqotay Habar Awal, madaxa loo saliideeyo, saliid loo mariyo, agoon ay noqdaan, layidhaa aabahoodii hooyadood baa qaataye kala qaybsada, oo madaxa saliid loo mariyo, iyadoo shaqaalihiina lasoo eriyo, wasiiradii lagu ballamiyey, afartii hay-adoodna layidhi waa la qaramaynaya. Tuug bay ahaayeen, xisbina may lahayna, codkii ay kuyuuga u galeen cidluu ahaa, habaa'an mansuura. Habar Awal mana shiri karto oo ciidan iyo technical loo diraya. Bankoodii Wajaalana way naga cadhaysiiyeenoo wayna soo eriyeenoo 12 caaqil baanu ka xidhnay. Madaxweyne, taariikhda lama arag bilweynta Subeer Awal oo bilaa xisbiya oo isweyday. Reerkaasi ama iyagaa dalka talada haya ama waa kingmaker, waa boqor sameeye, ama iyagaa boqora ama waa boqor sameeye. Laakiin cimriga intaan jiro garhkaasi caddaa, Subeer Awaloo agoonoo la qaybsanaya maan arag oo iswaayey. Marbay yar shakiyeenoo islaam baa tiri, "Yaad nagaga tagtay, Muusow?" Marka aarmaad la weyday halkaa, aarmaad la weyday, mise adaa iga cilmi badan? Waxaa laga yaabaa inay dee agoomoobeen waayahayo waqtigaa tilmaamay, laakiin anigu waxaan tilmaamuun intii aan jiray inaanan arag Subeer Awaloo agoon oo isdaydaya oo codkooda Habar Jecliyo Habar Garxajis qaybsanayso. Maan arag iyagoo kingmaker oo dadka ciyaarsiiyaan ogaa oo habeen walba si dadban iyo si jeegaana u fadhiya talada dalka, laakiin iyagiyo la ciyaarsiinayo oo kartoonkii laadhuuda Rabadaanta lagu ciyaarayay ah oo nin waliba ku dul ciyaaro, anigu garan maayo, oo afar nin hareeraha intay kasoo fadhiistaan ku dul ciyaaraan laadhuu, anigu kartoonkaa ma garanayo. Laakiin hadday sidaaba noqoto, dee madaxweyne, goglo iskaga dul ciyaar. Ile Qur-aankaba waa lagu sheego, waxaa la yidhi: "Wa kam ahlaknaa qowman min qablahum." Imise qarnoo ka horeeyey ayaanu halaagnay. Madaxweyne, anigu waxaan ka cadhaysnaanu idaacaddan u furtay in oday yaroo Ciro laydhaa iyo oday yaroo Faysal laydhaa UCID iyo Wadani loo sameeyo, laakiin habeenna xisaabta kuma darsan. Waddadii aa ku jabteen baydun beelo kale marin doontaan, oo waxaanu ku dagaalami doonaa Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor inay musharaxiin noqdaan oo Kaahin iyo Xaashiya. Cimrigay siyaasadda intaan soo arkayay, Habar Jeclo ficil baan ku ogaa, talaan ku ogaa. Awowgeyna wixii odhan jiray markaan suuqa Shiraaq la yimaado, "Aabbe iska daayay, garta ina Sanweyne uge." Anu gartii ina Sanweyne, goortan aad tiri Maxamed iyo Muusa shiraya, Maxamed iyo Muusa xasaaba, od ina Kaahin intaad la soo baxsatay, ina Xaashina tiri adna xisbi baa tahay. Madaxweyne, inaad dadka cafidaan moodayay, de anigu inaad aarsanayso marnaba maan moodayna. Nelson Mandela markuu dalka qabsaday wuxuu yidhi, "Caddaan iyo madowba waa South African." Ani waxaan moodayay qoladii UCID inoo samaysay, qoladii Wadani inoo samaysay iyo qoladii ina kala jebisayba inaad odhanayso waa Somalilander oo wada jir iyo waxqabadaad u socoto. Laakiin waxaa noo muuqataa inaad ugu tala gashay Muuse iyo Maxamed inay labadaa cod kala qaataan, adiguna aad noqoto kingmaker kaligii soo baxa, Subeer Awalna ay noqdaan agoon ay kala qaataan Xaashi iyo adigo. Madaxweyne, waxaanu doonaynay midnimada Somaliland inaad midayso, dadku walaala noqdo. Waxaanu doonaynay dadku ciddii ay caashaqaan inay doortaan. Waxaanu doonaynay in beelaha la mideeyo Somaliland, qarankana la mideeyo. Laakiin maanaan doonayn Muuse iyo Maxamed in la kala qaybiyo, oo aanaan weligaya maqal, cimrigayna noogu horreysay. Maanaan doonayn dagaalkii aynu buurta u fuullay ee ahaa Gacan Libaax ee deegaankaaga Muuse Cabdalle iyo adigoo Muuse Cabdallah iyo inankii Cabdilaahi Colijoog Iyo Cadde Gude aynu halkaa u tagnaynu nidhi, war waynu jabnayoo Ciidagaliya Habar Yunis baynu noo, Faysal iyo Ucid baynu noo, Ciriyo Faysal baynu nahay, de aynu xalkeenno. Anuu garan maayo saaka inaad reero dhan u diyaarisay, adoo kii saddexaadna u diido Xirsiya inuu issharaxo oo mid la dooran lahaa, inaad u diyaarisay inay isnacaan boqolaalka sanne ee dambe, si Muusena Muuse uga codeeyo, Maxamedna Maxamed uga codeeyo, ood u diyaarisay ina Kaahin iyo ina Xaashi, adoo laba nin oo 70 sano saaxiibana maxkamada isla geliyey. Madaxweyne, ma wada jir baa tay mise waxaa tay kala jir? Muuse iyo saaxiibkii baad kala dirta, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor baad kala dirta, beeshii Habarawal iyo xisbigoodii baad kala dirta, Ciisiyo Gadabuursaad kala dirta, Garxajisnimadii baad kala dirtay. Madaxweyne, yaa haddaba wada jiree baas? Sawdigan labadii meel fadhiyeyba dab dhex dhigay, ee Jeegaan kala diray, ee Habar Jeclo kala diray, ee Habarawal kala diraya, ee kelmaddii Habarawal ka xanaaqaya. Yaa haddaba wada jira? Lacagtii qaranka, madaxweyne, waxaad ku baabiisay. Muuse Biixi wuxuu noogu qoday balliga Dhimbiriyaale iyo balliga Oodweyne iyo dekada Maydh iyo madaxtooyada Ceerigaabo iyo ereboodka Ceerigaabo iyo ereboodka Laascaanood iyo madaxtooyada Laascaanood iyo bangiga Oodweyne iyo balliga Oodweyne iyo balliga Laanqeyrta iyo balliga Oodweyne iyo wadada bariya galbeed iyo intii Ceerigaabo ka dhinayd ee wadada Siiraanyo. Adiguna waxaad ku laaluushtay ina cayladaa qaadatay, ina madax dhaqameedkiibaad ku laaluushtay. Oo madaxweyne, hadday ku caayaan madax dhaqameedku ama ay ku dhaliilaan, Muuse ma dhaliil buu u dhintay? Sawkaa qarankiina dhisay. Wuxuba ma waxay noqotoon in Jaamac iyo cayladii meel ku shubato, ina ay salaadiintii Somaliland aad ku biiliso, ood Subeera weliyo suldaankooda kala biiliso, ood guri bartana ku haysato? Maxaa siya, madaxweyne? Haddaad wada jir doonayso, miyaad madax dhaqameedkii iyo carruurtiibu madax dhaqameed u hay isla daydaydid? Miyaad isla raadisid? Way isu baahan yihiin, allow yaa isku beega. Madaxweyne, diblomaasiyadaadu ma waxay ahayd tu ka dhex shaqaysa oo heer caalamiya sidii aad Habar Jeclo Muuse iyo Maxamed uga dhigi lahayd? Diblomaasiyadaadu ma waxay ahayd tu heer caalamiya oo iyaduna kala haysa ciyaalka Sacad Muuse iyo suldaankoodii guud ee Subeerawal? Madaxweyne, diblomaasiyadaadii heer caalamiga ahayd ee e-fiisaha naga qaban weyday ma waxay ahayd inaad Cabdalla Sacad suldaan ka daba keento Sabayste, ood laba suldaan oo Cabdalla Sacada samayso, mise wada jir bay ahayd iyo waxqabad? Waxqabadkii ma wuxuu ahaa inaad madax dhaqameedka iyaga beelaha reer Sheekh Isxaaq biiliso, oo kuwaad Hargeysa Club siisay ku yidhaahdaan carruurta iyada toogo, rasaas la dhac, halkay erge kaaga geli lahaayeen? Yacni darajo halka laga gaadhay inay ku yidhaahdaan toogo, hadday xataa qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiinba, iyagay ahayd inay fronta joogaan oy dadka kala qabtaan. Laakiin markaad dee biil u qortay ee aad hudheeladii qaranka siisay, ayay qaar ku yidhahdeen carruurta iyada toogo, hala qabqabto, hala laayo. Yaa ummadii, wasaaraddii amuraha gudaha iyo madax dhaqameedkii iyo cumaamadii yaa isku haynaya? Diblomaasiyadaadu, madaxweyne, waa heer caalami. Waan u qushuucsanay haddaanu nahay shacbigii dalkan leh. Diblomaasiyadaad baan ugu qushuucsanay. Waa tii KJB da, waa heer caalami. Heerka Habarawal, kelmadda Habarawal la diidayo ee la xidhayo, qofkii Habarawal la yidhahdee sheekh lagu xidhayo ee Hargeysa lagu xidhayo, kelmadda axsaabtii iyo dadkii uu codeeyey iyo deegaamadii uu codeeyey la kala haynayo, laba nin oo saaxiiba la kala haynayo, wada maxkamadaysan, doorashadii qaranka ee diiwaangelinteedii la diiday, dib u dhacna uu ku yimi doorashadii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka. Madaxweyne, maxaa ballamahaagii oo dhan been ka dhigay? Cayladayda uma magacaabayo dowladnimada. Maxaa dhacay? Ma Cabdiraxmaan Cusub baa meesha noo fadhiistay? Way duubantay, waanu ku haynaa. Madaxweyne, maxaa si kaa noqday? Waxaad nagu tiri doorasho wakhtigeeda dib u dhacaysaa ma jirto haddii lay doorto. Haddana isla adigiibaa diiwaangelintii iyo technical issuegii shaqadii socon lay diiday. Taa macnaheeduna waa dib u dhac. Congratulation, actor baa tahay. Taa macnaheedu anagoo ku odhan mayno dee beenaale, laakiin runtaa lagugu dawgalay, runtaa lagugu dawgalayoo dee waxaad nagu tiri doorashada waqtigeeday dhacaysaa, cayladayduna dowladda dhexgeli mayso. Madaxweyne, in badan bay xisbigaagu ka hadlay sirdoon leexsan, caylad meel fadhida iyo dowlad.
Iminka da waa mashruuc leexsan iyo sirdoon leexsan iyo dowlad leexsan iyo Jaamac leexsan, waana public oo caadi baa loo daawanaya. Maxaad sabigii iyo dhallaankii madaxweyne aynu ku haysanay 16 jirka ee Axmed Muuse Biixi een dhallaan baradka ah ee hooyadii 94-kii la guursaday, maxuu xisbiga u buunbuuninayay ood qurba joogta gudaha iyo dibaddaba ugu ballamisay inaan ka yaraa awowga aad u ahayd Axmed Muuse Biixi, haddii cayladaadaba dowladnimadii dhex qaadayso? Dadku waxay isweydiinayaan waaraadka ciidanka ee dawaarlaha qaranka ee uu leeyahay Jaamica Cabdi Gaabuush iyo roodhidii furanka ay leedahay Roode Gaabuush iyo mashaariicda qaranka. Haddana da waa muwaadiniin oo xaq bay u leeyihin. Madaxweyne, dadku waxay aada isu weydiinayaan saraakiisha wada qoyska wada Muuse Cabdalaysan ee haddana xigtaalaysan ee kolba in yarun darajo la soconayo. Aad baa la isu weydiinaya. Dadku waxay isweydiinayaan carruurta Israa'iil loo qaadayo ee qayladhaantii kolba midh yar lagu soo kordhinayo oo lagu sugaynayo, lagu macaanaynayo. 200 iyo 158, 2185 sarkaal oo qabiilaysan ayay dadweynuhu isweydiinayaan. Awal waxaan moodaynaa inaad wadajir iyo waxqabad iyo ummadda Somaliland dee doonayso inaad sukaayo keento, laakiin dee kole qaladaad yar baa kugu dhacay xamale. Mar haddii 2180 inagoo aynu yeelanay, kombyuutarkaa khaldamaan u malaynaya. Madaxweyne, qabyaaladda intaa le kugumaan aqoon, adiga maaha. 2185 ayaynu 170 leenay. Madaxweyne, kombyuutarkaa khaldamay. 180 ma 170, istakfirullah, waa shabcaan. 170 sarkaal miyaynu soo habsaanay awel? Malaa waynu soo habsaanay. Kombyuutarkaa khaldamay 170-ka, technical issue baa dhacay oo halkii inankii Cali ahaa ee beelaha kale ahaa ayaa beeshayna ku bedelmay. Kombyuutarkayna canshaday. Madaxweynaha ma yaqaano qabyaalada. 170-kaa qof madaxweynuhu ma xulin. Dabcan waa mashquul, waa nin madaxweynaha, isagu muu xulin, kombyuutarkaa xulay. Saa inta layidhi sida loo tirigaa la wareejiyay, 170 Garxajisuu soo saara. Wadajir iyo waxqabad waa 2185, 170 Garxajis yihiin. Kombyuutarkaa soo saaray. Kombyuutarka yidhi reerkan 35 sano ay qaranka ka maqnaayeen, dhidhidhidhidhidhid, uu cadaalad sameeyey. Waananu hambalyaynaya kombyuutarka beeshayada uu cadaalad sameeyey. 79, 170, sagaalkaana raacinina ilaa waa bishii Shabcaan oo Rabadaanna way soo gelaysaa. Marka kombyuutarkana waanu hambalyaynaynaa, in badanna qaranka waa ka maqnay. Marka runtii waa yaabana